Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay weheliyaan xubno ka socday guddidan ee kahortaga cudurka coronavirus ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan ee ujeedada socdaalkoogu daarnaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaalada cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal ayaa waxay ugu horeyn kulan la qaateen guddida heer gobol ee kahortaga cudurka coronavirus, taasi ay uga xog warameen saameynta uu cudurkani ku yeeshay iyo sidii looga hortegi lahaa faafidiisa. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa sidoo kale gaadhay isbitalka TB ee magaalada Boorama oo loogu talagalay in lagu karatiilo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, taasi oo ay guud ahaanba isbitalkani kormeer ku soo sameeyeen mas-uuliyiintani, iyagoona mid mid u dul istaagay goobaha loogu talagalay in la dhigo bukaanada uu soo rito cudurka coronavirus. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sidoo kale kormeer ku tegay goobaha lagu bixinaya raashinka loogu talagalay dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus ee magaalada Boorama, iyagoona halkaasi bulshada kula hadlay ayaa waxa ugu horeyn ka waramay deeqdan raashinka ah ay bixinayaan ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in lagu kabo dadka uu saameeyey cudurkani. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolkani Awdal, isagoona ka waramay cadadka loo qorsheeyey degmadani Boorama.
Tirada guud ee gobolka maanta degmada Boorama lagu qaybinaya magaalada gudaheedu waa 4800 oo qoys, taasoo qorshaheeda hore ay dawladdu u dhigtay.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, isagoona bulshada kula dardaarmay in la kala fogaado.
Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinku celinaya, horeyna idinku sheegnay, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso ee ah in space la kala durko oo qofna qofka auna dhinaca ku qabano markuu ugu yaryahay aw ka durko 1 mitir.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada hadalla dardaarana u jeediyey, waxaana uu tilmaamay.
Runtii waad aragtaan xaaladda socota maanta jirta, waa raashin qaybin. Annagoo awalba ku howlanayn shaqa maalmeedkeegii ahaa la dagaalanka iyo wacyigelinta COVID-19-ka, haddana waxaan u taagannaha aan u soconnaa saacaddaasi waxa weeye sidii aan bulshadan raashinka qaadanaysa bal uga wacyigelin lahayd inay kala fogaadaan. Magaca sidaa uu maayarku idiin sheegay ma lumayo, annagaa dul taagan. Qofka qorani berri iyo sahan dambe iyo 10 cisho ka bacdina uu qaadan karaa raashinku baqaar ku yaalla. Cidbaynayna iscadaad inta loo yeedhay ka magaciisa waaye ama kaa lambar ka khaldamo, annakaa taagan oo maseexdayaaloo soo jeedna.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka waramay socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama ayaa tilmaamay.
Waa maalintii labaad ee aanu kormeer ku samaynaynay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, raashinkii la qaybinayay, xaaladda guud ee caafimaadka gobolka iyo sida wacyigelinta loo qaatay iyo sida ay guddiga heer gobol ay u shaqaynayaan. Horta waynu soo aragnay oo waanu soo aragnay, ilaa shalay baanu kormeeraynay. Hawshu marka hore si fiican bay u socotaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa ka xog waramay kormeerkan ay ku soo mareen isbitalka loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka coronavirus.
Dhakhtarkiina waanu tagnay, dhakhtarkii cisbitaalkiina si fiican buu u shaqaynayaa. Qaybtii karantiilka, qaybtii gooniyeelka, qalabkii lagu gargaarayay dadka wuu yaallay. Ambalaastii oo cusub baa shaqaynaysay. Shalay markaan cisbitaalka joogay, ambalaas qaylinaysaa naag martay oo meel ku ordaysa, qof loo soo qayliyey. Isla saacaddaa ambalaasta ay agtayda ordaysana, xisbiyada mid ka midabaa shir jaraa'id ku haya Hargeyso, wuxuu yidhi dhakhtarka Boorame ambalaas ma laha. Hadda markaa anigu dee markii dambaan ogaaday inuu qabtee, ambalaastiina agteeda ordayso, way qaylinayso, meel bay ku ordaysay. Markaa horta ninkii dee dembigaa iska wadanaya ahaa, laakiin indhihii caafimaad qabaa waxa fiican arkaa. Ilaahay horta xanuunkan ha inaga qaado. Bini aadan baynoo, bini aadanka taagtiisu way yar tahay, laakiin sidii aynu sheegnay waxaanu ka codsanaynaa dadka gobolka Awdal, iminka gaar ahaana Booramaynu joogno, oo dadku ha dhiga nuglaadaan oo sidaa waxbarashadaba ay tusaale Somaliland ugu noqdeen. Arrimahan coronaviruska sida looga hortegayana gobolka Awdal waxaanu ka rajaynaynaa inay hormuud u noqdaan Somaliland inteeda kale.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.